Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan baroordiiqa loogu sameeyey oo loogu duceynayay Allah u naxariistee Jenaraal Faarax Wacays. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan ah Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa kulan isugu jiray duco iyo baroordiiq loogu sameeyey Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Faarax Wacays oo ka mid ahaa jarnaaladii xorriyadda Soomaaliya iyo weliba dowlad dhiskii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, islamarkaana ku geeriyooday dalka Jabuuti isbuucan aan ku jirno. Ilaahay u naxariistay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan oo madasha ka hadlay ayaa tacsiye u diray ehelada Ilaahay u naxariistay Jenaraal Faarax Wacays.
Golaha sare intuu ka midka ahaa wuxuu ahaa saraakiishii u deganaa oo aan marna dadka isqaadqaada iyo dadka iskabriye iyo dadka waxyeel aan ahayn, dabeecaddiisii weli ku socda, saraakiisha dhallinyaradaa soo dhawaysta, la sheekaysta, aad u dabeecad wanaagsan. Allaha u naxariisto. Nin taariikh badan buu lahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa, nin geesi buu ahaa, nin dadwad badan buu ahaa. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo.
Faarax Wacays wuxuu isna ahaa oo Danab ku noqday saraakiishii lagu asaasay ciidanka Danab ayuu ahaa kuwii lagu asaasay. Wuxuu ahaa, sidaan idiin sheegay, kuwii saraakiishii lagu asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana nasiibku wuxuu siiyey inuu noqdo asaasihii ciidanka Danab si gaara.
Qabriga haw nuuro, dembigiisa iyo dembigii waalidiintiisana Allah ha dhaafo. Taariikhdiisii dee waa laga sheekeeyey, wax badan baa laga sheekeeyey. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay inaynu ducayno, Ilahay inuga barino dembi dhaaf. Maanta wuu ina ka hooseeyaa, dalkan iyo dadkanna wax badan buu usoo qabtay, naftiisana uu khatar iyo dhibaato uu soo maray, ama xabsi ha ahaato ama tacab uu ummaddan geliyey ha ahaatee.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo dhammaan ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba uu ka baxay Allaha u naxariistee Faarax Wacays Duule. Taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo halgankii dheeraa ee uu soo maray dhiskii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladnimada, raggii aqoonta u lahaa.
Faarax Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu siiyo. Taariikhdiisana hadde waa layna xusuusiyey oo kolkaasi qof waliba maskaxdiisa ku qabto. Intaas ayaan odhan lahaa anigu, oo Ilaahay naxariistii janna ha geeyo.
Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba tacsida iyo tiraanyada una wada wadaagaynaa. Walaalkeenna waxaan leenahay, muxuu ahay, Allaha u naxariisto, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo wanaaggii uu ummadda iyo dalka iyo dadka uu usoo qabtay.
Maanta halkan waxaa u joognaa baroordiiq tacsidii adeerkeen Faarax Waceys Dhuule. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, ehel iyo qaraabadii intuu ka tegey sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu ahaay adeer nagu weyn, halyeygii Soomaaliyeed aan la iloobi karin. Tacsidiisii ayaa maanta meeshaan u joognay. Waxaa ka soo qayb galay madax fara badan. Madaxda waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaal siiyo. Kolley adeer taariikhdiisa maanta o dhan laga soo sheekeeyey, wax inta lagu soo koobi kara ma aha.
Marka taariikhdiisii iyo inuu ku sifoobay waddani, geesi, waddan jacayl, howlkarnimo, daacadnimo ayaa laga sheegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Jarnaalka ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana dowladdii kacaanka wax badan la soo shaqeeyey. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.